Sannadkii 2018-kii ayay ahayd markii igu horeysay ee aan soo galo caalamka warbaahinta. Ma aanan ahayn saxafi, sidoo kalena ma aanan lahayn khibrad tabineed, balse waxaan ahaa xilligaasi arday dhammeeyey iskoolkiisii sare oo xiiseeya adeegsiga kombiyuutarka. Aqoon durugsan uma aanan lahayn qaabka loo diyaariyo muuqaalada iyo sidoo kaleba qaabka loo baadigoobo xogaha. Maanta 5 sano kadib, waxaa barahayga bulshada sida Facebook iyo YouTube ku xidhan dad kor u dhaafaya 800,000 oo qof. Bilowgaygii hore wuxuu ka bilowday moobilkan oo aan ku duubi jiray codadka iyo kombiyuutarkan dhabta ii saaran. Waxaan maalin kasta oo ka mid ah shantaasi sano baranayay xog cusub iyo sidoo kaleba xeelad aan kor ugu qaadi karo xirfaddayda. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Waaberi. Waxaan ahay milkiilaha iyo tabiyaha janalka Waaberi Midiya. Shantii sano ee aan ku jiray barnaamijyada xogotabinta ah, waxaan bartay waddooyin badan oo xogaha loo raadiyo, qaabab kala duwan oo loo qoro, ilo badan oo laga helo muuqaallo iyo sawirro taya leh oo ka dhigaya muuqaalkaaga mid dadka daawanaya soo jiita adigoon wejigaaga adeegsan. Haddaba si aan khibraddaasi iyo xeeladahaasi aan shantaas sana baranayay idinkula wadaago, waxaan dahfuray website online ah oo aan ugu magacdaray Waaberi Academy, oo aan ku soo gudbin doono koorsooyin kala duwan oo ku aadan muuqaal samaynta iyo sidoo kaleba sida dhaqaale looga sameeyo internetka. Koorsadeenna ugu horaysa ee websitekan aad ka heli kartaan waxaan ugu magacdaray Siraha Muuqaal Samaynta. Waxaadna ku baran doontaan wax kasta oo ku saabsan muuqaal samaynta, laga bilaabo qaabka aad fikradda muuqaalka ku helaysid, meelaha aad ka soo xiganaysid xogta muuqaalkaaga ku jirta sida taariikhaha, dhacdooyinka iyo wixii la mid ah. Marka aad heshid fikraddii muuqaalka iyo sidoo kaleba ilihii aad ka soo xigan lahayd, waxaynu isla baranaynaa qaabka loo qoro iskribti ka dhisan dhan kasta, haddii ay ahaan lahayd horudhaca, xogta iyo sidoo kaleba qaabka aad u gebagabaynaysid muuqaalkaaga. Marka aad soo qortid iskribtiga, waxaynu isla baranaynaa qaabka aad u duubi kartid codka, barnaamijyada aad ku duubaysid iyo sidoo kaleba agabka aad adeegsanaysid. Marka aad duubtid codkana, qaabka aad u hagaajinaysid codkaaga ugana dhigi kartid mid quality sareeya leh. Markaaad codka duubtid, waxaynu isla baran doonnaa meelaha aad ka heli kartid muuqaallo tayo sare leh oo aad u adeegsan kartid muuqaalkaaga, haddii ay ahaan lahaayeen kuwo lacag la'aan ah iyo sidoo kaleba kuwa lacagta ah. Sidoo kale waxaynu isla baran doonnaa qawaaniinta ugu muhiimsan ee ay khasabka tahay inaad raacdid si aad uga fogaatid in muuqaalkaaga beri lagugu qabsado ama uu kugu dhaco copyright. Markaynu diyaarsanno codkii iyo muuqaaladii aynu adeegsan lahayn, waxaynu isla baranaynaa haddaba barnaamijyada lagu idhidgareeyo muuqaalada, noocyada ay u kala baxaan iyo qaababka loo helaba. Ugu dambaynna waxaan kula wadaagayaa talooyin dhaxalgal ah oo aad ku horumarin kartid xirfaddaada, sidoo kalena aad ku kobcin kartid dadka kugu xidhan. Haddaba yaa loogu talagalay koorsadan? Haddii aad tahay qof ku hami weyn ama xiiseeya samaynta muuqaalada, haddii aad rabtid inaad ku soo biirtid baraha bulshada lana wadaagtid dadka muuqaallo tayo sare leh oo ay xogo anfac leh ku duugan yihiin, adiga oo aan soo muujinayn wejigaaga, haddii aad tahay macallin ama xirfad leh raba inuu dadka u faa'iideeyo xirfaddiisa iyo aqoontiisa, iyo haddii aad tahay da'yar ku fakaraya inuu ku biiro warbaahinta, koorsadan waa koorso kuu bidhaaminaysa qaabkii aad u bilaabi lahayd hayaankaasi. Haddii aynu isla eegno qaabka aad isaga diiwaangelin kartid website-ka, marka ugu horaysa waxaad ku qoraysaa waaberiacademy.com. Waxaa kuu furmaysa wajhadan. Laba luqadoodba waad ku adeegsan kartaa website-ka, Soomaali iyo Ingiliish. Haddii aad rabtid inaad luqadda beddeshid, waxaad imaanaysaa halkan uu calanku ku sawiran yahay, kadibna waxaad dooranaysaa luqadda aad rabtid, Soomaali ama Ingiliish. Si aad isku diiwaangelisid, waxaad taabanaysaa meeshan sare ee ay ku qoran tahay sign in. Waxaa kuu furmaysa wajhadan. Waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay create an account. Marka aad click siisid, waxaa kuu furmaysa safxaddan. Waxaad gelinaysaa emailkaaga, halkanna telefon lambarkaaga. Sidoo kale khaanaddan waxaad ku qoraysaa magacaaga, kadibna waxaad gelinaysaa passwordkaaga. Kadib waxaad dhahaysaa sign up. Markaad intaas samaysid, waxaa kuu soo dhacaya email xaqiijinaya sax ahaanshiyaha emailkaaga. Waxaad furaysaa fariintan kugu soo gaadhay emailkaaga ee ay ku qoran tahay Waaberi Academy. Kadib waxaad taabanaysaa meeshan ay ku qoran tahay verify your account. Sidaa waxaad ku samaysatay akoon. Haddaba sidee u iibsanaysaa kooraska? Waxaynu ku noqonaynaa wajhaddii hore. Koorsooyinkan ka soo baxaya meesha ugu sarraysa Waa kuwa aad hadda iibsan kartid. Kuwan hoose ee ay ku qoran tahay upcoming iyaguna waa koorsooyinka soo socda ee aynu diyaarintooda ku jirno. Waxaad click siinaysaa ciwaanka koorsada aad rabtid. Tusaale ahaan, koorsadan ayaynu click siinaynaa. Kadib waxaad taabanaysaa halkan ay ku qoran tahay add to cart. Kadib waxaa kuu soo baxaysa safxaddan. Waxaad sii taabanaysaa halkan ay ku qoran tahay process to check out. Kadib waxaad gelinaysaa magacaaga, emailkaaga, magaalada aad joogtid iyo sidoo kale telefon lambarkaaga. Kadib waxaad imaanaysaa hoos qaababka aad lacagta ku bixin kartid, sida bangi, EVC Plus, Sahal, Zaad, eDahab iyo sidoo kaleba credit card. Marka aad mid dooratid, tusaale ahaan aynu dooranno inaad ka soo diraysid telefon, waxaad dooranaysaa nooca uu yahay adeegga aad lacagta ka bixinaysid. Marka aad dooratid adeeggii aad lacagta ka bixin lahayd, waxaa halkan ay ku qoran tahay account number kaaga soo baxaya lambarka ama akoonka aad ku diraysid. Waad diraysaa, kadibna waxaad ka qaadaysaa warqadda lacag diridda screenshot. Waxaadna soo gelinaysaa warqaddii aad screenshotka ka qaaday halkan ay ku qoran tahay deposit slip. Kadib waxaad dhahaysaa pay. Waxaa kuu soo baxaysa fariintan oo kuu sheegaysa inaad isdiiwaan gelisay. 24 saac gudahood ayayna kugula soo xiriirayaan tiimkeennu. Mahadsanidin.